Guddigii loo xilsaaray baarista Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax ee xukuumadda Soomaaliya u gacan gelisay dowladda Itoobiya ayaa maanta warbixin ka hor akhriyay kulanka ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan xildhibaanada oo ay soo xaadireen 156 xildhibaan, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Gudoomiyaha guddigii loo xilsaaray arrintii baarista Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ka hor akhriyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xogta ay soo ururiyeen, waxa uuna ku tilmaamay dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax mid sharci dare ah.
Markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha cahdiga, waxaa u soo baxday in guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. Ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Number 1, guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. Labo, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kama mid aha in ay aqoonsato ama gabaad siisato jabhado ama ururo hubaysan oo duulaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan dunida inteeda kale.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhiibtay aragtidooda, iyagoona sheegay guddiga howsha uu soo qabtay inay tahay mid sax ah, uguna mahadceliyey arrintan ay maanta soo bandhigeen. Sidoo kalena guddoomiyaha ka dalbaday in dib loo soo celiyo Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Haddii kale wax dukanaa la arki maayo. Hadda maanta marka riboorka aan dhegaysanay ee ahayd in Qalbi Dhagax uu sharci darro lagu dhiibo, haddaan lagu darin ugu yaraan adcaful iimaan recommendationka war Qalbi Dhagaxa la soo celiyo ko, war ONLF argixisa ma ahayn, argixisa ma ahane ha lagu qoro recommendationka, dowladdu iyo golaha wasiiraduna ha ka laabtaan labo, iyo wax lamid a haddaan lagu darin, mudana guddoomiye, aayaddaas waa jaban tahay, faweylu lilmusalliinayna ku siman tahay. Aniga ra'yigayga dadka qaba dabcan riboorku inuu fiican yahaanahay, laakiin ha la soco ko. Labo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, warbixinta saan ku dhegaysanay iyo xaalka saan ula soconay, Qalbi Dhagax waa la afduubay. Xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed laguma soo qaban, falbadiyeedna faraha kulama jirin. Markii dowladda la ogaaday oo dowladda lagala hadlana, waxay yidhahdeen asagaan ka soo badbaadinay kooxa raba inay afduubaan.
Salaan kadib, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii ka soo shaqeeyey hawshan ee loo xil saaray. Waxaan runtii dokumentiga waa dhegaysanay, waana akrinay. Shuruuc badan iyo heshiisyo badan iyo barnaamijyo badan oo dalkan uu qayb ka yahay oo aan la ogeyna way soo saareen oo ay ku soo lifaaqeen. Aad ayay u mahadsan yihiin. Documentigu runtii waxaa ka muuqda taxadar badan, waxaa ka muuqday inay meelo badan laysu dhadhaweeyey, laakiin ujeeddadii rasmiga ahayd ee dhabta ahayd ay si fiican ugu qeexan tahay. Dabcan odayaal bay ahaayeen, wax badan bay xeeriyeen, wax badan bay isku dayeen inay maaragtay hagaajiyaan. Sidaas darteed, annagoo ixtiraamayna duruufaha, xaaladda, culeysyada jiray, maxaan ku idhaahdaa, faragelinaha laga yaabo inay jiri kareen, cabsida kale jiri karta ee maaragtay ka jiri karta haddii sidii wax walba ahaayeen haddii loo qoro in ay maaragtay kasoo bixi karaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada codeyntii ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen warbixintan oo la horkeena saakay.
Natiijada codeynta waxay noqotay 3 ka aamustay, 6 diiday, 152 ogolaatay. Marka waa ansax.
6dii Sebtembar ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay hore usoo sheegeen in dhiibista Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax ay tahay mid sax ah, iyadoo ay gacanta ugu geliyeen dowladda Itoobiya. Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.